የገብርዬ ክፍለ ጦር የአደረጃጀት መግለጫ። ገረድነታቸውን ብቻ ሳይሆን የውሸት ጭንብላቸውን በገሃድ ተረጋግጧል። ሕዝብ የመሰከረለትን፣ ንጽህናው የተነገረለትን ወንድሞቹ አይሁዳውያን ገለው አሳይተውናል። እንደሚታወቀው የአማራ ሕዝብ ፋሽስት ኢጣሊያንን አንበርክኮ እና አብረክርኮ የኢትዮጵያን ነጻነት ብቻ ሳይሆን የአፍሪካን ነጻነት ቀንዲል ከሆነበት ከ1880ዎቹ ጀምሮ በምዕራባውያንና በአገር ውስጥ የበታችነት ስሜት የሚናውዙ አካላት ጥርስ እንደተነከሰበት ያልተደበቀ ሚስጥር ነው። የአማራ ሕዝብ እንደ ሕዝብ በጠላትነት ፈርጀው የሚንቀሳቀሱ ኃይሎች በውጭ እገዛ እና በውስጥ ባንዳ በማሰማራት የአማራ ጠላቱ ሆዳሙ አማራ ነው እንደተባለው በ1980ዎቹ መጀመሪያ ተሳክቶላቸው ስልጣን እንደተቆናጠጡ የቅርብ ጊዜ ትዝታ ነው። ይህ ርኩሰት አካሄድ የአማራን ሕዝብ
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa qaaday tallaabo culus oo dadka deegaanka Soomaalida ay si weyn uga xanaaqeen. Mustafa ayaa ka qayb galay goob lacag loogu uruurinayo magaalada Gondar oo ku burburtay dagaalkii xoggana ee dhex maray xogaga Faana iyo militariga dalka Etoobiya, halkaana kaga yaboohay 15 milyan oo bir oo lacagta dalkaasi Etoobiya. Meesha degmada Qubi bundada looga tallaabo maalmo ka hor 5 milyan oo loo yaboohayay wax bixiyo la waayo, madaxweynuhuna una dhag jalaq u siin odayaashii ka yimid degmadana una wax jawaaba siin. Arrintan ayay dadku u arkaan gebi ahaanba Mustafa inuu si weyn u hoosgalayo xogaga Amxarada ee xag jirka ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya iyo huwantooda isla socota. Sidoo kale kacdoonka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambaysa isa soo taray lagu doonaya inay xilka lagaga qaado Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xildhibaanada baarlamaanka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn ugu soo biiraya, iyagoo ku soo hoobanaya gebi ahaanba xilka qaadista Mustafe. Buuqa magaalada Jigjiga iyo gebi ahaanba dowlad deegaan ka taagan ayaana cirkaas kusii shareeraya, iyadoo samafalayaal iyo siyaasiyiin madax bannaan iyo da'yar aad u tiro badan oo deegaanka Soomaalida ay xabsiyada ka buuxaan. Ragga xabsiyada ka buuxa ee weli ku jira waxaa ka mid ah Cabdi Baaruud Aar Bannaan Degay, Cabdiqaadir Ilka Case, wasiirkii ku-xigeenkii ciyaaraha. Xaalka deegaanka ayaana weli cirka ku jira. Sidoo kale xogagii ONLF la soo daayay maalinimadii shalay ayaa ka warbixiyey gebi ahaanba xabsigaasi dhibaatada uu leeyahay, iyagoo sheegay in halkaasi ay ka jirta cadaab jeel Ogaadeen tuuna uu ka jiro. Xogaga ONLF soo dayntooda ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo xidhiidh ay isla sameeyeen xogaga ugu tunka weyn ONLF ee uu hogaamiya Maaday, oo weli ee ahaa nin wareegaya qurbaha, welina ku dhawaaqaya inay ONLF siduu wax ku socda ayna ula jaanqaadi karin. Sidoo kale guddoomiyaha ururka ONLF ayaa u jawaabay odayaashii lagu abaabulay magaalada Goday ee Maaday sida weyn u weeraray ayuu jawaab cad siiyey, wuxuuna sheegay magaalada Goday inay tahay magaaladii halganka, ONLFna ay u halgami doonto Goday, Godayna aan 1 milyan oo qaxooti oo Itoobiyana la dejin doonin, ayna ONLF ay ka dagaalamayso. Meesha odayaashaas ay ku cataabeen horumarka Goday inuu Maaday ka soo horjeedo, oo Maaday ayaana ku macnay kuwaas inay kooxo shilimaad la soo siiyey, xisbiga BB na uu ka dambeeyey abaabulka iyo odayaasha qaylada ka soo yeedhay. Sidoo kale xogaga TPLF ee uu hogaaminaya Debretsion ayaa mar kale waraaq kale soo saaray, iyagoo sheegay inayn xabadda uunayn afka ka bixin ayagii dowladda Etoobiya. Midowda Africa ayay u sheegeen iyo guddigii saxiixayaashii heshiiskii ka dhacay Pretoria in xabaddu ayna afka ka dhicin ka bixin, Abiy Axmedna uu abaabulayaba dagaal ka dhanaa TPLFta, xogag mucaarad oo Tigreena uu ku ururaya Addis Ababa, ayaguna ay tallaabo qaadi doonaan haddaan si deg deg ah loo qabanin shir lagaga hadlayo gebi ahaanba Pretoria wixii lagu heshiiyey. Xaalka Etoobiya ayaana aad u adag, waqooyiga ayuuna weli dagaal culus ka soconaya, gaar ahaan gobolka Amxaarada oo laga maqlayo huwanka rasaasta ay iswadaarsanayaan militariga Etoobiya iyo xogaga Faanada. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, weli waxaa cakiran in la furo baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka wuxuu marayaa 10 beri ayaan baarlamaankii Soomaaliya la furin, wuu xidhan yahay.
Aadan Madoobe ayaana hor taagan baa laleeyahay. Xildhibaanada mooshinka wada way sii kordhayaan. 616 xildhibaan ayaa hadda sida xogta lahaya saxiixday. Waxaana laleeyahay guddoomiyuhu laba daran mid dooru noqon doona, inuu weli kusii adkaysto inuu baarlamaanku xidhnaanayo, xildhibaanaduna ay sii kordhaan, mucaaradka ay sii bataan, iyo inuu furo baarlamaanka oo mooshin laga keeno, ee in laga qaadana xilka ay u badan tahay 100%. Waa midda uu guddoomiyuhu dareemaya haddii baarlamaanka la furo inay xaalad khatar ah uu wajaho. Dhanka SSC iyo Somaliland weli xiisadu way taagan tahay. Dagaallo culus ayaana laga baqayaa inay halkaasi ka qaraxaan, iyadoo Somaliland ay weli diyaarinayso kumanaan dagaalyahano ah oo la sheegay inay ciidanka qaranka ay ku birayaan, laakiin ka dagaalgeli doona bariga Sool waxa ay Somaliland ugu magac dartay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayda bidix. Ee Gooni ow ee soo dhawow. Waan usoo noqon doonaa baarlamaanka Soomaaliya kacdoonka ay wadaan iyo xilka qaadista Aadan Madoobe iyo Aadan Madoobe diidan gurigii baarlamaanka in la furo lasu yimaado, iyo xaaladaha Soomaaliya oo mar mar ka dambeysa dee ay xiisadu ay wejiyo horle ay yeelanayso. Laakiin waxaan rabnaa bal magaalada Jigjiga iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo Addisaba kaga qayb galay shir lacag loogu ururinaya magaalada Gondar, oo dagaaladii xooganaa faanadii dowladda udhexeeyay ay ku burburay, burbur weyn oo soo gaadhay xarumihii dowladda iyo dhismayaal waxbarasho iyo caafimaad iyo aduu ay lacag baa loo ururinaya gobolkaasi ama magaalada Gondar ee caasimadda labaada deegaanka Amxaarada. Madaxweynaha deeganka Soomaalida wuxuu ku yaboohay 15 milyan oo bir meesha la yidhi degmada Qubi ama degmada Mayu Muluq oo ah degmooyinka gobolka Erer dhaca oo togan weyn ee Ereed uu maro. Buundadaasi 5 milyan bay u baahan tahay la yidhi oo dayactir ah. Buundadii oo go'day, odayaal baa yimid iyo siyaasiyin halkaa laga soo doorto, lacag bay ku yabooheen, wax lacag bixiyaa la waay. Madaxweynuhuna caawo keliyu 15 milyan ku yaboohay oo bangiga dowladda laga shubay. Dadka deegaanka waxay leeyihin Cagjar inama matalaba, ummado kaloo meesha u joogaa, kacdoonkii baa sii laba jibaarmay. Say kula tahay lacag 15 milyan ah in lagu bixiyo dhul Axmaaro, dhulkii deegaanka Soomaaliduna xataa meelaha qaar caafimaad la-aan loogu baaba'ayo?
Shida waa mahadsan tahay. Soomaalida horta mar walba waxay iska gadaan oo iska iibiyaan dadka kale. Soomaalida dad badan oo geed korwaaba ku badan. Markii la yidhaahdo walaalaha dhibaataysan inay markaasi fiirina laga yaabo dadka weliba mas-uuliyiintan ka hadlaya. Dadka shacabka waa dad fiican, waa haddii shacabka oo dhibaato ay dareemayaan shacab kale waxu aruuriyo waa wax iska caadiya. Laakiin dadka mas-uuliyiinta ah maanta haddaa aragtid qof baa qabiil baa waxaa jiro, nin baa ugaas ka dhimanaya, qabiila ugaas ka dhimanaya, qabiil kaleeto oo familkooda aan waxba u tarin ama qabiilka dhexdiisa waxba u tarin yaa $50,000 ama $60,000 keenaya, ugaas hebel qabiil hebel ka dhintay leeyihi. Haddii maanta qabiilkooda la yidhahdana qabiilkaana maanta ama reer hebel oo xanuunsan ama familkaana wax ka jira haddii la dhahna koob shaax ma dhiibayo.
ama wiil hebela si xun oo xanuunsan la dhaho, Waan gartay.
Marka geed korwaabnimada Soomaalidu ka buuxdaa. Cagjar marka maanta in la yidhaahdo deegaan Maya Muluq wax ka dhibaato ka jirta, 5 milyan boondada lagu dhisaa la-yahay, 15 milyan Amxaaro ugu deeqo, waa wax dee baxdilaada. Waxaan ka hadlaya waa Soomaalida inay markaas Geed korwaabka statuska waxa la yidhahdo status ma fiicno, waa diinta Islaamka xataa ma ogola.
dhaqankoodana dad kale iska gadaan ajaanibta. Waan gartay.
Waxaa qofka dhibaataysan oo adiga kugu dhow sadaqa waxaa lagu dhahaa sadaqa, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa?
Sadaqadu jaahiliya dadka ugu dhow way ku fiican tahay.
Dadka ugu dhow ku fiican tahay. Sadaqa waxaa la dhahay deriska dhaafto ama sadaqa walaalka dhaafto sooma noqotaa la yidhahdaa. Marka Soomaalida saasay dhahaan. Marka dadka deriska iyo walaalka iyo waxa kuu dhow ayaa sadaqada haddaa bixinaysa lagu bixiyaa. Dadka adiga dowlad deegaankaad mas-uul ka taha lagu bixiyaa. Laakiin Amxaaran 15 milyan oo bir ugu deeqay, kuwa ii dhowna ma ugu deeqay, waxay kamid tahay dee dulmiga ee dowlad deegaanka jira kamid tahay. Cagjar arrintaas loo sameeyana waa waxyaabo la yaab lay noqonaysaa. Markaan waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar, kusoo laabo dadkaadii, dhibaatadooda dhexgal, soo booqo, meel walba, gobol walba tag, deegaan walba tag. Meeshan hadda waxaa waaye shabaab kama jiro, qaraxyo kama jiraan, deegaanka ku wareegi karaa. Dadka waxay rabaa in la dhex qaado, culeyskooda la weydiiyo. Ilaa ma dadka canshuur bixiyaal waay. Canshuur bixiyaasha in qayb kamida lagu celiyaa la rabaa. Hadda duqa magaalada Muqdisho xilkaa laga qaaday, waxaa looga qaadayaa dadkii canshuurta ku celin waayo. Madaala dhaama 100% la leeyahay. 6dii bilooda jooga waxa maanta dadka shacabka u qabta ma jiraan leeyahay.
Waan gartay.
Marka taasoo kaleeto ma fiicno. Waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, dadka maxaana u dhimri, u naxariiso, culeysyada jidadka go-ay, waxaa halaabay, dagaalada, fidnada jirto, abaaraha, dadka inaad la socoto waay, dadka u dhimriso waay. Haddii asaas aada yeeli karin, ummadda ha wareerin. Qaylada aad soo qaylina arkay dhahay dadka dadka u istaagi jiray ayay inaga jecel yihiin ONLF, oo dadka dadka dili jiray inaga jecel yihiin, dadka dadka dhibaateyn jiray rabaan, anagana nama rabaan. Haddaanu qalad lena
Asna $115,000 lacag u dhiganto bixinayaa, $115,000.
Ha, oo markaas Amxaare iyo qolo kala siinaya. Markaan waxaan leeyahay arrintaas arrin qalad waaye. Mustafa Cagjar dadkaas Soomaaliyeed ha u naxariisto, ayaga ha kusoo laabto, wixii qaladoo jira maxaa la ONLF nafkeeda ha la tashto, ha la isku soo dhawaado. Soomaalida qaladaadka faraha badana jiro waxaa isla weynin iyo kibir waay, meel laguma gaaro. Dadka inaa u dhawaato, walaalow dhahdid oo isku soo isdhex gashaan Ayay markaas ku fiican tahay. Nin ragga walaal wax ku dhaamo waa la waaya layidhi inaa markaa dadka on lefta naftigeeda iyo qolooyinka iskhilaafsan la isku soo jiido, dadka la walaalayo, la yidhi horniyahow, haddii aniga haddaad ii aragteen xataa nin qaldan, wixii aan ku qaldanaa ii sheega, idinkana waxa ku qaldantiina idin sheega. Soomaalida waa intaas keliya.
Hay.
Dad kastoo isdagaalaya, qabiil walba isdagaalaya, qolo walba isdagaashaba, hadday miiska wadahadal kusugu yimaado isfahmaya. Laakiin balaayo kale ka dhex shaqaysanayso, Abiy Axmed iyo Oromo iyo bakti oo kale dhanaa ku dhex jiro, wereerinayo oo telefoonada kasoo wacan, waxyaaba qaldan u sheega. Marka waxaan dhihi Cagjar qaabka hadda ku socda qaab saxa ma ahan. Dowlad deegaanka waxaan leeyahay ha dejiyo.
Waa mahadsantaha, Gooniow. Sidoo kale kacdoonkii weli dowlad deegaanka uu taagan yahay. Dadku marba marka dambeysa in wax soo fahmayaan baad moodaa, kacdoonka inay dad badan kusoo biirayaan baad moodaa. Hadda Maraykana laga abaabulaya dibadbax weyn oo Cagjar looga soo horjeedo. Shirar baa dhacay hadda Maraykanka oo Mustafa aad loogu dhaleeceeyey. Waxaa la geeyey dokumentiyo la qoray oo laga diyaariyey xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida oo iyo dilal iyo qarsoodi oo dhacay ayaa la diyaariyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la geeyey. Waxaa la geeyey waraaqa dhan oo riboodyo dhan oo Cagjar laga qoray iyo ciidankiisa dilalka ay geysteen oo ilaa Maraykan laga diyaariyo, hay-adaha xuquuqul insaanka la geeyey, ra-iisul wasaaraha Etoobiya loo geeyey. Cagjarra muuna ka garaabin marna. Cagjar wuxuuba leeyahay waa la kala adkaan dadkii deegaanka cirkiisu. Hataa xildhibaanaha hadda kusoo biray, saddex xildhibaan baa kusoo biray oo yidhi waxaan anagu dadkan la dareennahay. Ayagana markuu hadda Jijiyo kusoo laabto in xil ka qaadi u baahan tahay, inkastoo la xasaanada kama qaadi karo, laakiin baarlamaanka inuu fadhiisiyaa laga yaabo xasaanada laga qaado nimankaasi. Baarlamaanka deegankana waa niman wada yes man, way aad bay u cabsadaan. Oo hadduu madaxweynuhu dhaho xildhibaan hebel caydhiyo, ayaga caydhinba guddoomiyaha baarlamaanka ma markaa uu fadhiisin. Marka dhalinyaradu aad bay u qayleen. Weli waxaa xidhan Cabdi Baaruud baa xidhan, ninkii dhalinyaraha intaba social media wariyaha, ninkii samafalahaba Cabdiqaadir Ilka Casaa xidhan, horena u ahaa wasiir ku-xigeen hore usoo ahaa. Sidoo kale waxaa xidhan ninkii sheekhi ahaa, Sheekh Ayar banaan degay, aar banaan degay, asna xidhan. Dad badan oo kaloo kumanaana xidhan. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah, Gooniow, in xabsiga waxaa lagu leeyahay waxyaabaha gumaysigu meesha uu gaadhiyo, dictatornimada meesha ay gaadhay. Waxaa lagu leeyahay xabsiga dad ay liyugu dileen oo jir dileen oo naf baxay soo qaadayaan, isbitaalka weyn bay geenayaan, dhakhaatiirka waxay leeyihin ninkan daweeya. Hadduu dhinto dhakhtarkii intuu celiyo oo qaado yuliyuba kuwii keenaba u geyn, ayagoo aasi looma sheegay. Dadka ehelkiisa waxay moodayeen inuu ruuxii uu xabsiga ku jiro. Maalinka xabsiga haddana waxaa lagu leeyahay qofka xabsigan kuma jire, ma joogaa lagu leeyahay. Xagee ku jira? Xabsiyo kale ayaa laga la geeyey. Waa ruux mar hore la aasi, laguma soo sheegayo. Hadda waxaa lagu leeyahay xabsiga ugu isbitaalka ugu weyn magaalada Jigjiga ee la dhaho referalka, habeen kasta shan qof, lix qof aa la keenaa, naftu ka baxayso, oo la dhihi bal fiiriya inay nool yahan kale. Ugu dhintay dhakhtarku way la noqon ayaga aasi, umana sheegin ehelkiis. Halkaasay baasha maraysaa. Marka say kula tahay xaaladda noocaasa inay Cagjar ooda ogeyd inuu asagu ka cabanaya Cabdi Iley inuu dad layn jiray, ehelkii uu dilay, inuu asna waddadii maro?
Horta dowlad deegaanka dadka ka shaqeynaya inta badan markaa fiirisid, Cagjar keliya maaha. Cagjar hadda marka la fiiriyo, Cabdi Iley asaga dhaamo dadka laynta iyo xabsiyada marka la yidhaha asaga dhaamo 100%. Laakiin way jiraan raggii Cabdi Iley la shaqeynaya ee Liyu Booliska ahaa, weli way joogaan. Ama familka Cabdi Iley ahaada ama familka Cagjar ahaadaane, way joogaan. Ayagaa weli wax qaribaayo. Gafeydhaha arkaysid Cabdi Iley oo la soo shaqeeyey.
Hadda isagaaba soo tababaray soo
Asaa soo tababaray. Kuwo kale saraakiil oo ka hoos shaqeeya oo la soo tababaraa jooga. Marka dadkii Liyu Booliskii waxaa isbedela keliya madaxa sare maahane.
Ciidanku waa ciidankii un.
Ciidanku ciidankii waay. Jirdilkii iyo dhibaatada iyo dhiigga cabkiina way barteen. Marka mar walba madaxweyne yimaado way saameynaya. Liyu Booliskiyaa jooga, ayaga wax dilayo, ayaga xabsida guray. Gafeydha waxaa lagu leeyahay dhowr iyo 20 xabsi oo kala duwan ayay dowlad deegaanka sameyso, dadka qaar lagu gumaado oo dadka qaar laisaga xiro. Gafeydha marka dhaqankaana hore u yaqaanay, waqtiga Cabdilen uu samayn jiray, haddana uu sameynaa. Haddii qof kala yimaadana uu samayn doonaa. Marka waxaa Cagjar keliya ma ahan arrintan oo hadda oo Dhibaatada Liyu Booliska waa haa, sababtoo awoodday sheeganayaan raggii maxaa la yidhaha bahalada wax laqi jiray, maanta inay malaa'ig iska dhigaan oo wixii iska daayaan oo wadaado noqdaan oo noloshooda iska wataan rajo kama qabtid.
Dhibaatada waa Liyu Booliska leedahay.
Wixii ay samayn jireen ay sameeyaan, inkastoo sidii hore ay dhaanto oo qaabkii hore wax u jiri jireen iyo dildilkii iyo kala cabsiga magaala qof kasta aabada kuhin jiray. Hadda bahasha sida ma jirto. Dadku way banaan bixi karaan, way ka hor imaan karaan, haba la xiro, laakiin weli waxaa jiro waxbaa la qori karaa.
Sidii hore way dhaantaa.
Sidii hore way dhaanta. Dhaqayaa jiro xataa oo Cagjar hadda waa kalagu kacsan yahay. Cabdile waqtiisa qof kici ka jira ma jiro.
Xataa oona la xidh maalin kala soo daayay.
Ha la soo daaya ha. Marka qof walba oo maxaa la dhahaa wax sheega ama fikriis ka duwan ama la xiro ama waa lasoo dayna ama waxbaa jira, laakiin waaga Cabdi Iley lama arkeyninba qofka, ilaahu maa carrakaawo gaari lagu dejiyo, dib dambe looma arkeyn. Marka taas hadda way dhaantaa, laakiin Cagjar naftigiisa waxaa laga rabaa waxyaabaha xabsiyada ka jiro iyo waxyaaba badan oon ogeyn ee Liyu Booliska sameynayna jiro inuu dabagalo. Hogaanka nabadgelya hadda fiican yimid oo la yidhaha Cabdiqaadir Shiid, nin aad u fiican waay, dad badan xabsiyada ka daya, dhowr boqola sida la sheegay, inuu dabagal ku sameeyo dadkan la dhibaateynayo oo dadka la iska xiraya laga hortago. Arrintaasaa fiican. Cagjarna inuu wax dhimriya loo rabaa oo dadka u naxariisto, si beri ka maalin markuu shacabka noqdo asba naxariis u baahan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeel, sidoo kale guddoomiyaha ururka ONLF Oo ka hadlayay odayaal shir ku qabtay magaalada Goday, guddoomiyahana si xun u weeraray, ayuu jawaab culus iyo guddoomiyaha ONLF, wuxuuna sheegay xogagani inay yihiin xogagii dhargida ama gebi ahaanba inay yihiin xogag gebi ahaanba shilmaad soo qaatay, xisbiga talada hayee BB duna uu lacag soo siiyey oyna ahayn dad dadka matala, Godayna ay ONLF ay matasho buu sheegay guddoomiyaha ururka ONLF. Godayna inay noqon karin meel Etoobiyaan la soo dejiyo. Xogta soo baxday ayaa ah inay 1 milyan oo Etoobiyaan ah oo buuraha laga keenay la rabo inuu dhulka banka Goday in la dejiyo oo halkaasi ay beeraha ku abuurtaan iyo qaadka. Laakiin guddoomiyaha ONLF oo arrintaasi fashiliyey ayaa odayaal lacaga la soo siiyey waxay sheegeen in aan dadna la dejinayn, laakiin guddoomiyuhu uu yahay mid nabadda Goday kasoo horjeeda, isay odayaasha wax u sheegeen. Laakiin wixii jiraba cakaara ayuu imanayaa. Xaalka Godayna waxaad moodaa mid lagu kaamban garanaya ama siyaasad oo ONLF iyo dowladdii deegaanka Soomaalida ay si weyn iskugu eryanayaan inuu noqday. Haddaan annaga iyo gobolka Tigray tagno, xogaga TPLF ayaa sheegay inayna xabaddu afka ka bixin, ayna ugu baaqayaan Midowda Africa iyo dhexdhexaadiyaashii dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigrayga ee Pretoria inay mar kale heshiiska dib usoo eegaan. Dowladda Itoobiyana ay heshiiska ka baxday, Tigrayguna ay qarka u saarayeen inay tallaabo military ay qaadaan baa lagu sheegay waraaq ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha TPLFta ee xilka haya ee gobolkaasi Tigray. Abiy iyo Tigray ayaa labaduba soo urursanaya. Abiy ayaana diyaarinaya kooxa Tigray ah uu Geetaajo qayb ka yahay, Samora uu qayb ka yahay, taliyihii militariga Etoobiya waktigii Meles Zenawi oo oday duqoobay ah oo Addisaba aan weliga dhanna u dhaafin, iyo kooxa huwan oo dhaqaalo badan la siiyey ayaa la doonayaa inay kasoo horjeestaan TPLFta, shacabkana ay ka hor keenaan, waa sida ay Tigraygu sheegeen. Dagaal baana lagama maarmaan aha. 24 sac gudahood ayay Tigraygu laba waraaqood soo saareen, midna ay leeyihin Eritrea iyo Etoobiya ayaa isdagaalaya, midna ay leeyihin annaga Etoobiya ayaa isdagaalayna. Si kastoo ay ahaataba, Etoobiya oo waddan gilgilanaya, colaad weynna ay ka taagan tahay, xaaladda dalka Itoobiyana marba marka ka dambeysa ee god weyn ayay kusii dhacaysaa khiyaaray. Sidoo kale haddaan dhankaa iyo Soomaaliya aan tagno, xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa weli kacdoonkii wada iyo mooshinkii ka dhanka Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa la sheegay 10 beri oo mutawaatir ah ama xidhiidh ah inaan baarlamaanka la furin, bisababna aan la sheegin saacaddan. Laakiin baarlamaanku waxay leeyihiin guddoomiyuhu laba daran mid doorumu noqon doonaa inay xildhibaanadu intaas sii bataan, iyadooba laleeyahay hadda saacadii lasoo dhaafay 16 xildhibaan oo kale kusoo biirtay oo iyagana saxiixay. 100 iyo dhowr 16 xildhibaan ayaa la marayaa oo Aadan Madoobe mooshin ka wada. Waxayna leeyihin guddoomiyu baarlamaanka fur si aan shaqadii waajibaad ku gudano. Asna wuxuu ka baqayaa in lagu yaaco, xal buu raadinayaa, madaxweynuhu la shiraya ra-iisul wasaaraha, wuxuu le baarlamaanka lahaad. Laakiin baarlamaanka weli waxaad moodaa inay is adkeynayaan. Bal Gooni baan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooni ow, Aadan Madoobiya baarlamaankii iyo dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya bal ka warramar.
Horta Aadan Madoobe maalmihii lasoo dhaafo waa lagu kacsanaa. Sababta loogu kacsanayana wax kale maahan, waa ninkii xildhibaan Abiib ahaa oo xilka laga qaaday. Ninkaasi nin Soomaaliya usoo socda uma ekayn, nin xildhibaannimadiisa raba uma ekayn, nin maxaa la yidhaha kalfadhiga baarlamaanka ka maqnaa waayo dhowr bilood. Marka ma aaminsani in Aadan Madoobe qalad weyn oo meesha uu ku leeyahay, sababtoo ninkan dowladdii uu ka tirsanaana dacaayad iyo fooda ku bilaabay oo waxyaaba propaganda caalamka waxaa la yidhi warbixino siiyey, dowladda qaladaadkaas ku jirtaa, maxaa la dambiyadaasaa la geystaa, caalamkii dowladdu asaga ka tirsanaayo wuxuu tusinaya Oo dacweynaya.
dacweynaya.
Haddana qaladaas marka ninkaasoo kale in xilka laga qaado uu mudan yahay, sababtoo dowladdii wuxuu la daba taagan yahay mike qofka waa la iskhilaafi karaa, dowladda ka fikir duwanaan kartaa, xildhibaanada dowladda ka fikir duwanaa joogo. Haddana wuxuu leeyahay Soomaaliya ma tegayo. Nin afkiisa ku dhaha Soomaaliya ma tegayo ee 5 bilood ka maqnaa, ee dowladdii dacweynaya, ee warqado ka qoraya, ee UN ka iyo qaramada warqado u gudbinaya, ninkaasi dee ma aha nin maxaa la yidhahdaa inuu xil sii hayo sax maaha. Marka xildhibaanadu waxay ka cararayaan ninkaas haddii lacala sidaas sameeyey, maxaa la xilka laga tuuro, in ayagana beri kamaana xilka laga tuuri karo. Oo waxaa hadda maamul goboleed Lafta Gareen oo kale xildhibaanka u fahmi waayo wuu siibaa, mid kaloo saaraa, asagaa bedelade. Xataa gudoomiye baarlamaan lama weydiiyo.
Ma xildhibaan u bedelaa jira?
Ha, ilaa lix xildhibaan oo u bedelay Lafta Gareen hadda dhowrka bilood lasoo dhaafay.
Sharciyan muu leeyahay inuu bedeli karo?
Ma bedel, sharci ma jiraba, sharciyaa jiro. Hadda Axmedow xildhibaan haddoo bedeli kara, yaa ka hor imaanaya? Hore laga bedela. Maamul goboleed waa la kala adag yahay. Sida federaalka kale la isku qaylinayo ma aha. Hore laga siiba, mid kale la geenaa, juuqna ma dhigi karto.
Oo la dhihi meeshii aad.
Ha, or iska baxa leeyahay, meelaad kasoo qayla, haddii kale meeshaada nabad ku joog. Marka xataa marka ninkan waxa lagu dhegan waxa waye annaga mustaqbalkeena, haddii ninkan xildhibaanka oo baxo, annagana beri waana la bixin karaa. Waa inaan ka hor tagnaa si aana loo bixin, sharciyadda aan ka hor tagnaa waay. Ayagu way qirsan yihin in ninka laba kulan hadduu ka maqan yahay ama saddex kulan bilaa cudur daar la-aan in markaa xilka laga qaadi karo, way aaminsan yihiin. Laakiin waxay rabaan inay Adaamadow ku cadaadiyaan ama inay kas lacag ka jafjaftaan ama inay markaas asaga ku adkeeyaan oo yidhahdaan ninkan waa inaad deysaa. Marka qorshooyinkaas ay wataan, laakiin weli ma suuragelin. Aadamadowna barasharka uu hayaa, meel ay wax ku dambeyn doonaan lama garanayo.
Dhanka SC maxaa u dambeeyey?
SSC Khaatumo iyo Somaliland weli waa soo fadhiyaan deegaanada Qorlugud. Waxaa lagu soo bandhigay ciidamaha Habar Jeclo dhowr kun ah oo markaas dareeska laga bedelay.
Ayagoo waxaa la arkaya u dhaaranaya SSC Khaatumo, dhahayo Dhulbaanta waan soo soconaa, dareeskana waan bedelanaynaa, maxaa baabuurtana waan soo buufsanaynaa, mar kalean idin soo soconaa, ogaada, oo hanjabaad soo diray la arkaya. Marka magaalada Ceynaba ahaydna waa kacdoon ka jiro oo cabsi weyn iyo kala orod ka jira maalmihii lasoo dhaafay oo howlo badan ay ka jireen. Maxaa la dhahaa, ninka Mahad Cabaashaana og ciidamada SSC waxaa la yidhi 2 kilomitir u jiraan, wuu ka baxsaday, Ceynabo tagay, Ceynabana kacdoona ku bilawda, kasii tagay, hadda Burco ku sugan yahay. Xaalad jahawareera ka jirta oo markaas oog naftigeeda. Marka saanadii ugu tirada badan halkaas way taalaa, cabsina way jirtaa. SSC Khaatumna waxay rabaan inta 18-ka May la gaarinba inay nimankan hadday lacal isku dayaan dagaal yar inay soo qaadaan inay dhagta ka siiyaan. Marka xaalku ma sahlano. Ninka Muuse Biixaan wuxuu ku kacsan yahay odayga, maxaa la yidhaha, Ciro ahaa, sida xilka looga tuuri lahaa. Waa aragtay nimanka jeegaanta kacdoona ay bilaabeen. Habar Awal waxay leedahay hala tuuro Cabdiraxmaan Ciro, suuragal maahan, waxna looma meerin kara, annagaa madax ahaan jirnay Somaliland, annagaa asaasna, calanka annagaa keenay, waxyaaba fara badan. Marka howlo culus oo aad u fara badana ka jiro Somaliland gudaheeda, inay kala tegi doonto, maamul goboleedya noqon doonto ayay u badan tahay, Shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.